Innaga inoomaanay suurtogelin inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ka agdhowaanno. Ilaahayse waxaynu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala jannada inaynu kula ologno oo aynu jaar kula noqonno. Waxaan jeclaystay khudbaddaydan maanta inaan naftayda iyo walaalahaba ku xasuusiyo qodobo dhowra oo ka tarjumaya waxyaabaha qofka sababta ugu ah inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada kula rafiiqo, isla markaa uu ka agdhowaado. Salaadaha sunnaha ee maanta dad badan agtooda markaa waxa weeyaan marka la salaamo naqsado uu qofku sidii waxay diyaarada ka kacayso oo cidhibta ku dhufanayo, salaadahaasoo la badsada ayaa ka mid ah asbaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka agdhowaanshihiisa lagu helayo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، walaalayaal, dardaaranka nafteeda ugu horrayn iyo walaalahayba aan ku boorinayaa, isla markaa aan u dardaarmaya, waa Alla ka cabsi iyo inaynu Rabbi subxaana wa tacaala ka dhowrsanno. Galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo waxaa ka mid ah in addoonka mu'minkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyo inuu ka ag dhowaado nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada, markaa waxa inuu ka ag dhowaado. Galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey in badanoo walaaladeen ka mid ah oo inaga horreeyey waa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka agdhowaayeen, waa la majaalisayeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku daba tukanayeen, afkiisa shariifka ah ayay markaa waanada iyo waxsheegmada ka qaadanayeen, jannadana waa ka ag dhowaanayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Innaga inoomaanay suurtogelin inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ka agdhowaanno. Ilaahayse waxaynu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala jannada inaynu kula ologno oo aynu jaar kula noqonno. Waxaan jeclaystay khudbaddaydan maanta inaan naftayda iyo walaalahaba ku xasuusiyo qodobo dhowra oo ka tarjumaya waxyaabaha qofka sababta ugu ah inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada kula rafiiqo, isla markaa uu ka agdhowaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah markuu ka warramayey guusha iyo liibaanta weyni waxay tahay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, dalika alfawzu alkabiir. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ee la yimi, kuwa Alla rumeeyey tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisana rumeeyey, aakhiro iyo arkaantii iimaanka o dhan la yimi, acmaasha wanaagsanna ku daray, jannooyin baanu gelin baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Jannooyinkaasi oo ay hoos yaacayaan, ay hoos socdaan webiyadii macruufka ahaa ee Qur'aanka lagu sheegay, kii malabka ahaa iyo kii caanaha ahaa iyo kii biyo ahaa, ee mid qudhoo isbeddelaya aanu jirin, waanay ku waarayaan.
Liibaanta weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Liibaanta weyn bay ka mid tahay, walaalayaal, intii uu qofku markaa jannada galay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku arko jannada oo markaa uu ku agdhowaado. Xadiidka aynu soo akhrinay ee Caaisha markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa waxa weye ay ka warisay, Imaamu Dabaraani markaa waxa weya uu soo saaray, Caaisha waxay ka warrantay inuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam nin soconaya. Nin baa u yimi, markaasaa wuxuu ku uhi: "Yaa rasuula Allah, wallaahi innaka la axabu ilaya min nafsii." Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartee, naftayda waan kaa jecelahay, buu ku uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Wa innaka la axabu ilaya min ahlii wa maalii." Ilaahay baan ku dhaartee, waan ka jecelahay, waan kaa jecelahay markaa waxa weye ehelkayga iyo maalkayga waan kaa jecelahay, ubadkaygana waan kaa jecelahay, buu ku uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Wa innii la akuunu fi lbeyt," guriga marka aan joogo ee aan ku xasuusto ma sabri karo oo ma joobi karo, "xataa aatiika fa anduru ilayk," ilaa aan kuu imaado oo markaa waxa weeyaan aan wejigaaga shariifkaa arkoon adiga ku arko oon ku indhoqabowsado, ma joogi karo, kuma sabri karo inaan guriga sii jooga, buu leeyahay. "Waidaa dakartu mowtii wa mowtak caraftu annaka idaa dakhalta aljanna ruficta maca annabiyiin." Waxau leeyahay saxaabigaasi isagoo sii wata hadalkiisii qiimaha badnaa: markaan geerideeda iyo geeridaada xasuusta, rasuulka Ilaahayow, jannada marka aad gasho adigu derajo sare oo aad u sarraysa ayaad gelaysaa. Anna waxaan ka cabsi qabaa inaan markaa waxa weeye jannada markaa aan haddii aaban jannada galo inaan jannada markaa waxa weeye kugu arki waayo ayaan ka cabsanayaa. Wuxuu ka fakerayaa adduunyadiibuu fursad u helo inuu ka agdhowaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, aakhiro siduu u arki lahaa, jannada ugu arki lahaa ayuu markaa waxa weeyaan ka fakerayaa. Hamigiisu meel fog oo durugsan oo in badanoo innaga inaga mida maanta aanay haabkaba ku haynin ayuu ka fakerayaa. Caaisha waxay ka warrantay inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jawaabin ilaa malaku Jibriil aayaddan markaa uu la yimaado: "Waman yutic Allaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ka tala qaatee, u hoggaansama, awaamirtooda fuliya, waxay ka reebeenna ka taga, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin, waxaa duulkaasi macooda yahay kuwa Alle subxaana wa tacaala u nicmeeyey, ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii ayuu markaa macooda yahay. Kuwa ciddaa macooda noqotaana kuwaasi ayaa markaa waxa weeyaan wanaagsanaatay baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala, rafiiq ahaan iyo saaxiib ahaan iyo ka agdhowaanshiyo olog ahaan iyo jaar ahaan kuwaasaa wanaagsanaaday. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisay ka mid tahay in ka agdhowaanshaha nebiga calayhi salaatu wasalaam asbaab iyo acmaal iyo adkaar iyo adciyo diinteennu markaa ay u yeeshay ka agdhowaanshaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah haddaba, iyadoo aynu insha Allahu tacaala soo koobayno, sababaha lagu gaadho in markaa waxa weeyaan qofku nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada ka agdhowaado, waxaa ka mid ah salaadda oo markaa si wanaagsan loo oogo iyo sunnayaasha salaadda oo la badsado. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, Rabiica saxaabiga la Rabiica ibnu Kacab ayaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii markaa waxa weyan ahlu sufaha ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu leeyay saxaabigaasi: Kuntu abiitu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faataytuhu biwaduu'ihi wa xaajatih. Habeen habeenada ka mida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa bariyey. Markaasaa waxaanu keenay, buu leeyahy, weysadii iyo xaajadiisii wuxuu u baahnaa. Markaasaa wuxuu igu uhi: "Sal, i weydiiso." Faqultu: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Markaa waxaan ku uhi, buuhi, rasuulka Ilaahay, waxaan jecelahay inaan jannada kugula ologo oon jannada jaar kugula noqdo oon jannada markaa kaa agdhowaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Aw hayra dalik?" War taa waxaan ahayn, aw hayra dalik, taa waxaan ahayn miyaana doonaynin? Qultu: "Huwa daak," aniga taasay iigu dhantoon doonayaa, buu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Haddaba wuxuu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sujuudda badi. Sujuudda badi macnaheedu waa salaadda la badinaya, waa salaadda sunnaha weeye. Inkastoo sujuud iskeedu taagani ay jirto oo sujuudu shukri ay jirto, marka qofka nicmo Ilaahay siiyo ama masiibo Ilaahay weydaariyo, ama sujuud qofku sujuudaya markuu Qur'aanka akhriyayo, halkan waxaa looga jeedaa salaadaha sunnaha badso. Salaadaha sunnaha ee maanta dad badan Agtooda markaa waxa weeyaan marka la salaamo naqsado uu qofku sidii waxay diyaarada ka kacayso oo cidhibta ku dhufanayo. Salaadahaasoo la badsada ayaa ka mid ah asbaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka agdhowaanshihiisa lagu helayo. Waa qodobka labaadee. Waxaa ka mid ah wa min asbaabi muraafaqati wa mujaawarati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi ljanna, waxaa ka mid ah jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaado, jacaylkaasi oo xaqiiqo dhaba ku qotoma oo aan ahayn markaa waxa weeyaan hadal iska faaruqa oo carabka iyo afka baarkiisa uun ah. Anas ibnu Maalik oo xakayntii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: jaءa rajul ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, mata saaca? Nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku uhi: rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaame waa goorma? Yaa subxaana Allah, su-aashu uu weydiiyey u fiirso. Bal waxaad u fiirsataa su'aalaha saxaabada nebiga calayhi sala slam ay weydiinayaan iyo su'aalaha maanta innaga agteenna ku waaweyni nooca ay yihiin. Bal labadaa isbarbar dhig, akhi lmuslim. Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa buu ku uri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu su'aal buu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam: wamaa acdadta lisaaca? Saacadda qiyaame maxaad u diyaarsatay buu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay u taallaa jawaabta uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam oo su'aal u taalla. Shaki kuma jiro qiyaamadu inay imanaysa eh, maxaa kaaga diyaarsan? Maxaad u qorshaysatay? Wuxuu ku uhi markaa saxaabigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala: xub Allahi wa rasuulih, Ilaahayo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Wuxuu ku nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam: fainaka maca man axbabt. Qofku cidda uu jecel yahay ayuu maciisa iyuu ka agdhow yahay, ayuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu leeyahay saxaabigaasi: famaa farixnaa bacda alislaami faraxan ashadda min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: fainaka maca man axbabta. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: islaamnimo iyo iimaanka bacdi kumaanaan farxin faraxti ka badan hadalkaa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku cidda uu jecel yahay ayuu ka agdhow yahay. Marka Anas wuxuu leeyahay: fa ana uxibu Allaha warasuulah wa Abaa Bakrin wa Cumar, faarjuu an akuuna macahum wain lam acmal biacmaalihim. Saxiixayn ku jira xadiidku wuxuu leeyahay: waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Cumar intaba waan jecelahay. Waxaanan markaa waxa weeye rajaynayaa buu leeyahay, haddii markaa waxa weeyaan acmaashaa markaa iyagu ay la imanayaan mid lamida aan la iman waayo oo aan gaadhiba waayo, jacaylka aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada qiimaha badan aan jecelahay aan markaa waxa weeye ku gaadhayo. Ikhwaani fi illaah, mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Mascuud: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, kayfa taqulu fii rajulin axaba qowma walam yalxaq bihim? Rasuulka Ilaahay ow, maxaad ka odhanaysaa nin qolo jecel, isla markaa qolada aan haleelin oo markaa aan soo gaadhin? Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axab. Qofku cidda uu jecel yahay ayuu markaa waxa weeyaan ka agdhow yahay. Jacaylka laga warramayaa waa jacayl xaqiiqo ah oo dhab ah oo markaa waxa weeyaan ku qotoma iimaan iyo markaa waxa weeyaan dabaqaad sunnada la dabaqayo oo raadka nebiga calayhi salaatu wasalaam la gurayo ku qotoma oo hadyigiisi iyo sunnadiisii markaa waxa la noolaynayo. Waxaa laga yaabaa qofka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu in badanoo sunnada ka midaba uu dadka ku duro oo uu ku caayo. Ha, waa kuwii garhka dheeraa, waa kuwii guntiga gaabsaday. Waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka tarjumayey jacaylka uu nebiga jecel yahay. Cidda sunnaha markaa waxa weeye la timaada ayaa isaga agtiisa waxay ka tahay ceebayn iyo cay iyo duritaan baabay ka tahayba. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, sababaha lagu gaadho, waa qodobka saddexaade, asbaabta lagu gaadho waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, hore ayaynu u soo xusnaye, Ilaahay iyo rasuulkiisaoo laga amar qaato, Ilaahay iyo rasuulkiisaoo loo hoggaansamo. Waman yutic Allaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansama, amarkooda fuliya, waxay ka reebeen ka taga, kuwaasi wuxuu macooda yahay ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii ayuu macooda yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa qodobka afraade. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaadho nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jannada laga agdhowaado oo jannada lagula rafiiqo. Macnaha rafiiqa laga warramaya, derajada markaa waxa weeyaan uu nebigu gaadhay cid gaadhaysaa ma jirto, oo waa kii rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: Salu llaha alwasiila, Ilaahay subxaana wa tacaala wasiiladaa ii weydiiyaya. Darajada waa darajo qof ka mida addoommaha Ilaahay oo quri uu gaadhayo. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan qofkaa noqdo, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa laga wadaa inuu ka ag dhowaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu markaa waxa weeyaan muuqiisa arko, inuu markaa waxa weeyaan hadalkiisa maqlo, inuu markaa waxa weeye ka ag dhowaado ayaa looga jeedaa. Ilahay baynu weydiisananaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fi illaah, wa min asbaabi muraafaqati wa mujaawarati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi ljanna kafaalat alaytaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fi illaah, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jannada lagula ologo oo laga ag dhowaado, agoomaha iyo dadka markaa waalidkood dhintay, carruurta waalidkood dhintay, aabbayaashood markaa ay dhinteen, in la gacan qabto, in wax la taro, in la gacan qabto. Maanta agoommo badan oo yaa maanta markaa beledkeenna iyo buldaanta kale muslimiinta markaa waxaya ku nool, cidda u xul qabtaana waaba iska yar tahayba. Ama ha ku dhintaan markaa waxaweye colaadihii aabbayaashada ku dhintaan, ama meelo si kaleba markaa ha u geeriyoodaane, dadka maanta carruurta aabbayaashood markaa ay dhinteen ee hooyooyinkood markaa la ildaran yihiin aad iyo aad bay markaa u badan yihiin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira min xadiidi Sahl, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu yatiimi fi ljannati haakada", wa ashaara biاsabaabati waalwusطى wa faraja baynahumaa shay'a. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: "Aniga iyo qofka agoonka faalo qaada jannada saasaanu isku nahay," buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fardaa musabixada laydhaa, murdisadana aynuu naqaano, iyo fardhexaduu nebigu calayhi salaatu wasalaam isku lamaaneeyey, isagoo xoogaa markaa waxa weeye in yar markaa u dhexaysiiyey. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed xadiidka isaguna markaa Abi Umaama uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayo: "Man masaxa ra'sa yatiimin lam yamsaxhu ila lilah, kaana lahu bikuli shacratin marat calayhi yaduhu xasanaat, waman axsana ilaa yatiimatin aw yatiimin cindah kuntu ana wa huwa fi ljannati kahaatayn, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: agoon, ilmo yaroo agoona, qofka madaxiisa sidaa u salaaxa, sidaa u salaaxa, maxay ka tarjumaysaa inuu qofku agoon madaxiisa salaaxo? Naxariis iyo dabacsanaan iyo inuu markaa waxa weeyaan ilmahan yar u naxariisanayo ayay ka tarjumaysaa. Madaxiisa qofka agoonka salaaxa ama agoon salaaxa, tin kasta oo markaa waxa weeyaan gacantiisu ay martay oo markaa waxa weye sidaa ay u soo martay, waxaa looga qorayaa xasano, ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Anigana markaa iyo isaguna jannada saasaanu isku nahay, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, sababaha lagu gaadho muraafaqada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka agdhowaanshaha jannada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga agdhowaanayo, akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaaggaa ka mid ah, siduu nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisa yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqa, wa ina abqadakum ilay wa abcadakum minii majlisa yowma alqiyaama altharthaaruun walmutashadiquun walmutafayhiquun. Qaala: ya rasuula Allah, qad calimna altharthaaruuna walmutashadiquun, fama almutafayhiquun? Qaala: almutakabbiruun. Akhlaaq wanaagaa ka mid ah. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa soo saaray, Jaabirna waa ka warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kuwa aan ugu jecelahay majlis ahaanna maalinta qiyaame iigu dhowi waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa aan ugu necebahay isla markaa majlis ahaan aniga iiga durugsan ee iiga fog waxa weeyaan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaama altharthaaruun waalmutashadiquun waalmutafayhiquun. Saddexdaa sifo dadka lihi maanta beledkeenna aad bay ugu badan yihiin. Waa dadka markaa waxa weeyaan hadalka carabka markaa waxa weeyaan sidii waxay waxa weeyaan afka af muggii hadalka afka ka buuxsanaya ee waxa weya afkooda hadalka aanu ka dhammaanaynin, hadalkii xumaa. Dadka hadalka badan baa lagu sheegay qolada kalena. Qolada saddexaad waxaa lagu sheegay kuwa markaa iskibriye, isweyneeya. Kibirkana markuu nebigu tilmaamayey, badrulxaq wa qamdu nnaas buu nebigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Qofku inuu xaqa iskala wen yahay marka loo sheego xaqa, hadduu qofku markaa waxa weeyaan bararayo oo biyo buuflayaashu soo kacayaan marka xaqa loo sheego, kibir baa ku jira. Hadduu dadka xaqiru markaa dadka yasayana, kibir baa ku jira. Innagana maanta baraha bulshada waxaa haystaaba Waa kuwa muwaasafaadka iyo tilmaamaha leh, kuwa dadka markaa waxa weeyaan ceebaynaya ee yasaya, xaqiraya, isla markaa xaqa iskala weyne, markaa waxa weeyaan mutakabiriinta weeye. Ikhwaani fillaah, Ilaahay baynu weydiisanaa tabaaraka wa tacaala mujaawarada iyo muraafaqada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ka ag dhowaanno. Camal ku gaari mayno, Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabteeda Allah ina waafajiyo. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, ومن أسباب مرافقة ومجاورة رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة إحسان تربية البنات. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaadho oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeya addoommaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jannada inaynu ku ag dhowaanno, ubadkeenna hablaha inaynu tarbiyad wanaagsan tarbiyadayno, inaynaan wiilasha ka jeclaanin, siduu nebigu calayhi salatu wasalaam xadiidka ku tilmaamay. Oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas ibnu Maalik, marka Ibnu Xibbaan uu soo saaray, weliba xadiidkaasoo saxiixa, rasuulku wuxuu uhi buuhi calayhi salaatu wasalaam: "Man caala ibnatayn aw ukhtayn", qofka markaa waxa weeyaan kafaalo qaada ama gacanta ku haya, ama waalid ha u noqdo ama mas-uul ha ka noqdee, ama saddex hablood mas-uuliyaddooda markaa waxa weeye qaada, waxa weeyaan tarbiyadeeya, hagaajiya, ilaa markaa waxa weeyaan inta ay ka kaalin gelayaan ee markaa guri iyo reer ay yeelanayaan ama marka ay ka geeriyoonayaanba, "kuntu ana wahuwa fi ljannati ka haatayn", wa ashaara biusbicihi alwusطى waalatii taliiha. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa waxa weeyaan isku lamaanayay. Sida macruufka ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimkaa ku tilmaamay, ileen quluubta addoommaha Ilaahay baa yaqaanee, mushrikiintii horena markaa dhaqanka u ahaa dee wiilasha iyo hablaha isku mansilo may ahayn. Hablaha waabay xabaaloolan jireenba. Waxaa laga yaabaa marka ninka loogu bishaareeyo wiil iyo marka gabadh loogu bishaareeyo inaanu isku faraxti ahayn, laakiin qofka reer lahaa muddo fara badan ee aan hore markaa waxa weeyaan ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u siinin, marka loo bishaareeye la yidhaahdo ilmaha kuu dhashay, waxay u badan tahay inaanu su'aalin oo aanu soo dedejinin waxa weeyaan ma wiilbaa mise waa gabadh, inaanu soo dedejinin baa laga yaabaa. Waayo waxa weeyaan qiimaha ilmaha iyo ubadku leeyahay, ka aan ubad hayne agtiisa aanu ubad joogin ama muddo fara badan markaa waxa ubadku ka maqnaa ayaa waxa weeyaan aada u dareemaya. Saa darteed walaalayaal, hablaha tarbiyaddooda waa inaynu wanaajinnaa, waa inaynu markaa waxa weeyaan korintooda iyo kaalintooda wiilasha aynaan ka jeclaanin. Saa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana lahu halaaa banaat aw halaaa akhawaat", qofka laba hablood leh ee dhalay ama saddex hablood markaa ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ama laba habloodoo ay walaala yihiin, dabadeedna wanaajiya, fa axsana suxbatihin, wanaajiya markaa waxa weeyaan suxbadooda iyo korintooda iyo kaalingelintooda, falahu ljanna buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi marka ay soo saareen. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta lagu gaadho mujaawarada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jannada in laga agdhowaado, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu badino. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Awla annaasa bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata." Rawaahu Tirmidi. Qiyaamada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ka u mudan markaa inuu anigaga dhowaado iyo markaa ergadeedaba u mudani waxa weeyaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ka markaa inuu igu salliyo badiya. Salliga nebiga aynu badino calayhi salaatu wasalaam, fadligiisuna waa badan yahay. Maantoo kalena waaba halkay u dhimatay iyo maalin uu nebigu si gaara u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Awla annaasa bi yowma alqiyaama, ka iigu mudan maalinta qiyaama, waxaa looga jeedaa badha culimmadu aqrabuhum minii yowma alqiyaama wa awlaahum bishafaacatii wa axaquhum bilidaafati min anwaaci alkhayraat wa dafci almakruuhaat. Waxaa looga jeedaa bay idhaahdeen dhowaansho uu nebiga calayhi salatu slam maalinta qiyaame ka ag dhowaado iyo inuu markaa hayay ka u mudan ergada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta lagu gaadho Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jannada lagula ologo. Wa min asbaabi muraafaqati wa mujaawarati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi ljanna adducaa wa su'aalu llahi tacaala an takuuna muraafaqan lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam fi ljanna. Ducada faraha badan iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu weydiisanno in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada olog inagagala dhigo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bn Mascuud, saxaabigaa qiimaha badan oo ka mid ahaa saxaabadii Qur'aanka sida cajiibkaa u hayay, bal tilmaamay 114-ka suuradood Qur'aanka kariimka ah 70 ka mid a inuu afkii shariifka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xifdiyey, ayaa wuxuu leeyahay: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almasjida wa huwa bayna Abi Bakrin wa Cumar. Waxaa soo galay masaajidka rasuulka, masaajidkiisii buu soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay hareera socdaan labadiisii saxaabi ee hormuudka saxaabada u ahaa, Abibakar iyo Cumar radia allahu canhuma. Saxaabigan ilaa Ibnu Mascuudna waabuu tukanayaaba, salaad buu u taagan yahay. Wa huwa yaqra'u nisaa faintaha ilaa ra'si almia, suuratu nisaa buu ku tukanayaa salaad. Markaasaa waxa weeyaan markuu 100 aayadood akhriyey, fajacala Ibnu Mascuudin yadcuu wahuwa qaa'im yusallii, wuxuu bilaabay isagoo taagan inuu ducaysto. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: sal tucdah, is'al tucdah. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaa weydiiso waa lagu siinayaa, bimacnaa Ilaahay weydiiso, Alla waa ku siinayaaye, weydiiso waa lagu siinayaa oo Rabbi waa ku siinayaa. Uma qaala, markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yaqra'a alqur'aana qadan kama unzil falyaqra'hu biqiraa'ati ibni Ummi Cabdin. Qofka jecel inuu Qur'aanka u akhriyo siduu ku soo degay isaga oo daray ah, ha u akhriyo siduu markaa waxa weeyaan u akhriyayo Ibnu Ummi Cabdin oo Ibnu Mascuud ah. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, hadaa ilayhi Abu Bakrin liyubashirahu. Ilaan marka dambaa looga warramaya, Abubakar iyabaa uga warramaye, isagu salaaddii buu tukanaye. Waxau ihi markaa Abubakar baa u yimi, muxuu ku yihi Abubakar? Maa sa'alta Allaha albaarixa? War Cabdilaahi, xalay maxaad Ilaahay weydiisatay? U fiirso, innaga maanta xaalkeenna iyo xaalkay raggaasi ahaayeen iyo waxaynu habeenkii xaalkeennu yahay, mobil la kala rogo iyo TikTok iyo markaa waxa weeyaan Facebook iyo wax la mida oo ka liita ayaa laga yaabaa in badanoo innaga inaga mida inaanu mir ku nahay. Waxay mir ku ahaayeen akhrinta Qur'aanka kariimka ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay baryaan xilli gelin dambe ah oo Ilaaha boqorkii subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan u ballan qaaday inuu ka aqbalayo. Maxaad Ilaahay weydiisatay buu ku uhi Abubakar saxaabiga Cabdillahi bn Mascuud. Qultu, wuxuu ihi markaa waxaan idhi: Allaahuma inii as'aluka iimaanan laa yartad wa naciiman laa yanfad wa muraafaqata Muxamadin fii aclaa jannati alkhuld. Waxaan idhi buuhi oon Ilaahay ku weydiisanaya on ku ducaysanayey, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa iimaan markaa waxa weeyaan aan noqod lahayn, iimaan nuqsa, iimaan aan ka noqod lahayn, iimaan sugan baan Rabbiga ku weydiisanayaa. Wa naciiman laa yanfad, iyo nicmo iyo markaa naciim aan markaa waxa weeyaan go'itaan lahayn. Wa muraafaqata Muxamadin fii aclaa jannati alkhuld, iyo inaan la ologo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jannada sare markaa waxa weeyaan lagu waarayo inaan la ologo ayaan Rabbigow ku weydiistay. Markaa kabacdi uma jaءa Cumar baa isaguna yimi, faqaala lah, markaasaa waxa uu ku uhi Cabdillahi bn Mascuud: ina Abaa Bakrin qad sabaqak, Abibakar baa kaa soo dheereeyey, bishaaradii kaaga soo dheereeyey oo ii bishaareeyey. Qaala wuxuu uhi markaa Cumar: yarxamu allahu Abaa Bakrin, maa sabaqtuhu ilaa khayrin qad ilaa sabaqanii ilayh. Ilaahay ha u naxariista Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, shay kulamaanan tartamin, isagaa shay walba iiga dheereeya buu leeyahay. Walaalayaal, qodobo dhowra ayaynu ka sheegnay, la dhammayn kari maayo asbaabta lagu gaadho. Waxayna la gudboon qodobada aynu sheegnay kuwa kale la midka ah inaynu ku dadaallo si aynu ugu agdhowaanno rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu rumaysannahay, isla markaa aynu jecelnahay itaalmeeluna dhigaba inaynu acmaasha aya kuwa la midkaa la nimaadno si aynu markaa jannada uga agdhowaanno. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim
Wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.